Nimankaasaa soo aas-aasay Caydiidkan iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo kooxahaasaa wata. Kii kalena dadaa taageera. Kii hadda Maxamed Cabdullaahi nooga eryana dad ou Kayrar ka mid yahay aa u jilciyey oo taageeray oo rabay oo Kenya gacanta noo geliyey oo Jabuuti gacanta noo geliyey. Haddana odagan dad kaloo shaydaamo kale ka tegaahoo daadsan. Marka waxaan waa saane, waa inaan fahanaa ee maalinba qof layaana dhihin kan kane. Duntu halkaasay ka qoyantahay Soomaaliya intaan dunta la aadnaa. Anu wax isdhaamo malahan warka ka wadaa. Midaan nabad ayaan la dhihin, meel nabada ma qabnaan ka wadaa warka. Halkaasaan ka wadaa. Halkaas haddii su'aal kale la weydiiyo waa ka jawaabaa.
Aad iyo aad, Maxamedow muudgal, Maxamedow muudgal. Dadku markay soo qabsadaan ninkaas codkiisaa lagu soo
It's 11:19 p.m.
Codkiisaa soo noqnoqonaya.
Soomaaliya xaalad xun bay soo martay wallahi.
Haa, tuur warkaan si una nooga qalaqaltamo. Tuur aniga warkaad iweydii rabta iweydii, anaa inka tegaa hadhoodo ama ha naga xiro. Markee warka waa in la dhuuxsadaa hooy macaanta. Haddaan la dhuuxin saan la joogaynaa annaga weligeen aan ka wadaa.
Aad iyo aad. Cabdinuurow, ku soco. Cabdinuur, may maqlaysaa?
Aniga waxaan rabaa maxaa talaa inaa itiraa. Marka waxaan rabaa waxaadna i weydiin wiilkaygo maxaa tale ah aadna i weydiin moogta markaan dhibka kuu sheegay.
Maya.
Maxaa tale eh inaa i weydiiso?
Inaan kuu soo noqdaan rabay dadkan.
Okay, waa baraa waragaata, maasha Allah.
Soomaaliya ahayd ee Muqdisho weliba gaar ahaan Axmed Madoobe waa ka dhaqaaqay, waana lagu kala tegey. Maanta Xasan iyo waxa isku hartay un iyo xaabadiisii, wax kale iskuma harin. Waana ognahay oo bahashu wejiyo badan bay furi doontaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda. Maadaama Farmaajo xaqa la yiri Farmaajo soo bax, ma kula tahay nimankii Farmaajo soo bax lahay inay maanta haddana ay u taagan yihiin inay Xasan meesha kasoo jiitaan?
Dacarow, bismillaahi raxmaani raxiim. Adduunku dacarow maanta sida uu yahay iyo meesha uu marayo iyo meesha la aaday, waxaa moodaa in jihadii ay luntay siyaasadeed, iyadoo ay daba joogto, ay daba taagan tahay nabad iyo nolol iyo dowladdii systemka waqtigaa shaqaynayay, sidii mataqaanaa loola dagaalamay, sidii mataqaanaa mustaqbalku uu u ekaaday, sidii dadka Soomaaliyeed oo shacabka ah niyadoodii loo dilay. Intaa markay ka timaado, ninkii Aadan Madoobe ahaa oo baarlamaanka maanta fadhiyey, maantuu Abudabi ka degay. Shalayna Siciid baa ka degay, Siciid Deni baa shalayna ka degay.
Aad iyo aad.
Annagu bahasha waa u warhaynaa meesha wax marayaan, dacarow.
Bravo.
Waxaad moodaa
Soco. Anigu waan jeclahay dadka update-ka ah.
Ha, wadaadka waxaa la yiri khayr Allaha ku siiyo ee Xasanow, bahashii Xamse intaan meesha kusoo haynay waa kusoo haynay buu Axmed Madoobe yiri. Xamsow, adigu horta dabir xaalag ma garatay, 3 sanaad soo fadhiday, dushaan kugu siday, Soomaali badan baa dulmi kaaga galay. Sanad mataqaanaa sharci darraana waan ku darsaday, adiguna sanad baa idila daba joogtaa maanta. Anna 5 saa gacanta ku haystaa oo isku caanashubkaygii meeshaydii yaradoo madoobeed intaan tago aan waxaygii.
Xamar lagu hayaa, waa lagu xuuxiyaa, waa kugu soo diihaa, wallaahi wallaahi kuwaana soo diihaa aa la leeyahay. Kan jooga Koonfur Galbeed, kan jooga meesha la yidhaahdo Galmudugna waxaa lagu xooxiyaa nimanka wadaadada ee haddaba Xamar lagu soo xareeyey, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, labadii shiikhee buubaysay already isaga waa loo soo xareeyeyba, way u joogaan, waa dagaalo joog. Marka nimankan dhibaatada haysataa waxay tahay Xamara
Waan
Ha dhihin Koonfur Galbeed, ha dhihin.
Kan Koonfur Galbeed xitaa Siyaasiyiintiisaa lagu xuuxiyaa.
Hirshabeelle dheh.
Kan Hirshabeellena waa la mid, siyaasiyiintiisaa lagu xuuxiyaa. Saddexdaba xuux xuux xuuxaa la dhahaa. Hadda ka hora wiil yaraa inta hooyadii inta soo hor istaago wuxuu yidhi, "Hooye, xuux xuux xuux." Markaasay tiri, "Kii aabbaha ka weynaa baan ka baqan weyne." Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay taagan yihiin kii aabbaha baanu ka baqan weyne. Xasan laakiin kuwan wuxuu u haystaa in niman gilgili kara oo siyaasadda ku dhibi kara oo dagaal ku kicin kara u haystaa. Dhibka jira kaas waay. Ku soco marka, kuwan waa carbeysan yihiin.
Inaad marka Bahashii waxa weeyaan in dowladda federaalka iyo kursiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa siyaasadeed laga hor iman karo waxaa bilaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Albaabka waxa usoo xiray Axmed Madoobe, leyrkana waxaa ka dambeeyey mucaaradkii dalka Soomaaliya nooc kasta ahaadeen, ama Sheekh Shariif, Xamse Cabdi Barre, Xasan Cali Khayre, niman noocaasa oo iyaguna dala siyaasadeed kale leyrkii bay ka dambeeyeen. Marka waxaan leenahay leyrka ha ka dambeynina casumadda ee bal leyrka sii daaya, korontada u sii daaya nimankaa kale dhoofe ah isteedadoodii bay aadeen magaalada, leyrka ha ka daminina, ma garata? Xasan marka labo Xasan marka laba Xasan labo kala dooranaya marka inuu Garoowe ka dego oo isdhiibo, inuu yidhaahdo iga damayn mayso Soomaaliya oo saa ugu dhammaystiro, anigu wax ka dhexeeya oo ii muuqda, maadaama Axmedna halkaa aaday oo intiisii qolkii wixii qalad aanu galanay cafiyo masaaxuna Soomaali weydiisanayna.
Maya ma socon.
Hadduu yidhaahdo ilaahayow mataqaanaa wax hagaagaan, laakiin hadduu dhaho Xasan ma hadlin oo Xasan kula soo hadlay uu yidhaahdo, waxa maayamshe waxba socon maayaan, ma garat? Marka Xasan inuu bahasha dhammaystiro oo yidhaahdo iga damayn mayso iyo inuu Garoowe iska dhiibaan waxba wax ka dhexeeya ma garanayo. Waa mahadsantihiin.
Horta waad mahadsantahay Siciidow. Hadday taasi dhacdo waa midi midi lagu soofaynayo. Runtaan kuu sheegaa mugta, mindi aan soofa lagu soofaynayn oo mindi kale lagu soofaynayo. Siciid Cabdulaahi Deni waa og yahay ina Diyaana isaga in lagu xumaynayo in Xamar loo keenay. Soomaalina waa og tahay. Axmed Madoobe isagoo Siciid ku xumaynaya oo ku xumaynaya Puntland oo soo Daarood ku xumaynaya, cid walba ku xumaynaya, ayuu wuxuu yidhi, "Aniga labadaa nin hala keeno." Markuu meesha ka waayey, labadaa gobol hala keeno, haddii la keeni waayo anigu dee 5 sana
Isagoo og intay isu jiraan inaanay isu iman karin, isagoo oo ka faa'iidaysanaya jaaniskiisa.
Isagoo jaaniskiisi qaatay, waana qaatay oo soo noqon maayo. Siciid hadduu hadda soo noqdo, maslaxadda uu u soo noqonayo waa dan isaga tiisa ah iyo wax uu isagu rabo eh, ma ahan dan ummad Soomaaliyeed uu u soo noqonayo. Waxna kama bedeli karo Soomaaliya inta hal gobol maqan yahay, hal gobol inta maqan yahay doorasho qof iyo coda ka dhici mayso, lama sugayo taas. Waana meesha keliya wada og yihiin, waa meesha keliya wada
Xamsena waa ku daayay kursiga, waa weydaaranaya mar haddii Axmed Madoobe tegey. Runtaan kuu sheegaya xaqiiqada in la taabsa fiican. Xamse waa ku daayey, waa tegey. Wadaadka ilaah bahasha waa ku janno tagaya. Waxa leeyahay niyo masaajidada iska tago, jannadaada doono, ma gartan mid lagu janno tagayo maaha tanu taan moodeen maaha.
Marka waxaad leedahay Aadan Madoobe wuxuu qaaday ra'iisul wasaarihii buu Abudabay ugu geeyey ninka la yidhahdo Siciid Deni.
Siciid buu ka daba tegay oo ka horreeyey Aadan Madoobe marka wuxuu
Macnaha Siciid buu.
Nabad iyo nololna jaaniskoodii waa raadinaya.
Wallaahi baan ku dhaartay Wallaahi fiiri, Soomaalidan kuu aqaanaa, Ilaahay baan ku dhaartay ee midka ugu xun ee iyaga ciqaaba ee gabdhahooda ka kufiya ee dila bay u dhiibtaan. Wallaahi waana u dhiibanaya.
Fiiri, fiiri Dacarow, siyaasadda Soomaaliya waa ciqaabtu waxay ka shaqeysaa markay
Salaad cishaan rabaa inaan tukado, waa kuu soo noqonaya. Salaad cishaan rabaa inaan tukado.
Haye, tuko, tuko, tuko. Khaalidow, ku soco. Ugbaaday, raalli waxay walaal maanta ugbaaday. Khaalidow, fikirkaaga nagu darso.
Haa walaal, dhammaantiin horta waa idin salaamaya, khiyaarta meesha ku jirta, gabdhaha. Waad mahadsantihiin, insha Allah barnaamij fiican baad wadaan. Anigu fikirkayga waxa weeyaan siyaasaddu haddeen la iska qabsan oo waxa runta ah laysu sheegin, dhammaad ma leh. Madaxweynuhu
Warniyo horta Khaalidow, aan kaa dhexgala ee meesha siyaasadnimo taalle ee sidee dalkan loo badbaadiyaa bay maraysaa? Qaabkee dalka Haa, ku soco marka.
Waan soo wadaa. Waan soo Waan soo wadaa. Madaxweynuhu wuxuu iska dhaadhiciyey, ma garanaysayey, wax yar oo ma garanaysayey aan micno weyn saa usii lahayn oo ah sharcigana bedel, baarlamaan aan hadlayna waad haysataa, waxaad doontid samee, ku darso, xisbi keliya iska samayso, Soomaali kale iyo maamul goboleed kale ha u joojin. Marna ismuusan odhan wixii aad shalay samaysay way kaa hor iman doonaan, balaanba muusan dhigan. Marka loo eego wixii aad shalay, iyada oo weliba maamulka administration fiican, hadday noqoto international community iyo hadday noqoto dibudhiska waddanka uu jiray sidan oo kale burburiyey, caanaheedii buu maalayaa. Waxayna u eg tahay aniga fikirkayga markaan u eego, teendhadii unbaa la aadaya, waayo doorasho qof iyo cod ah xitaa haddii la qaban lahaa Soomaaliya, marka loo eego Puntland, doorasho qof iyo coda waa laga qaban karaa. Haddaad Dacarow saaka dhegaysanaysay professorkan Maraykanka ee la yidhaahdo Faysal Rooble, wuxuu sheegay marka Puntland laga reebo meesha keliya ee percentage population qof iyo cod laga qaban karo Soomaaliya waa Khaatumo, waayo waxay haysataa deegaan 600 and 500 kilometer square oo dadkeedii iyo degmooyinkeedii oo dhan Al-Shabaabna uusan joogin, iyaguna waxeeyaan. Xitaa saaka budgetka ay sameeyaan ee incomeka soo gala iyaga localkooda keliya iska samaysaan buu 2 million and over ku sheegay. Waadna dhegaysan kartaa, waxaan laga yaabaa inaan halkaa kuu soo dhigi karo isagoo hadlaya, la wareysanayo. Cabdixaafid baa wareysanaya, wariye Cabdixaafid la yidhaahdo. Marka walaalow,
Maasha Allah.
adiga iyo dhallinyaradiinaan idin weydiiyey, qof Soomaaliyeed oo Soomaalinimo raba oo Xasan Sheekh maalintii August 25 waxaa looga dabaaldegay Xasan Sheekh magaalada Laascaanood, dadku way u dabaaldegeen. Waxay ahayd kii iman lahaa, kii dadnimo tusi lahaa, kii Soomaalinimo tusi lahaa, kii wasiiradiisu imaan lahaayeen, kii ra-iisul wasaarihiisu iman lahayd, kii dadka Soomaaliyeed isu soo dhoweyn lahaa. Laakiin wuxuu ka doortay ra'iisul wasaare ku-xigeen aan meel la tegi karin.
Tag hadda bax.
Gudub oo ay xoraysnayd. Maanta intii ka dambeysay diyaaraddu ka soo raaco dadkanu dega deegaanadaas ma aha dad qabiiliyana, waa dad gacmo furan kusoo dhoweyn lahaa. Ma aha Soomaalinimada bridgeka Soomaaliya koonfuriya waqooyi isu hayay ahaayeen. Wixii ku dhacay dad badan oo Soomaaliyeed baa hibasho badan ka keeni lahaa. Iyagu waxay dareemeen inay yidhahdaan keep forward, wax allaale wixii dagaalee dhacay, wax allaale waxaa dowladda ka sugayseen, wax allaale. Sow maanta dad ma tiidin isku filan, Soomaali hore uga socda. Sidaasayna dhaqan u leeyihiin. Xasan waa ninkii lumiyey, maantana mindidaad isku gowracday baa ku hor taalla. Ninkii mucaarada iyo ninkii muxaafada ee Laascaanood imanayo, welcome. Ee calanka Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed iyo doorasho qof iyo coda maalinta ay timaado, nin kastoo Soomaaliya ka kaambeyn garayn kara. Laakiin maamulkan haddeer jira jaaniskiisi wuu iska lumiyey.
Aad iyo aad.
Maamullo magacuyaala oo magaalooyin keliya jooga oo meel kasta Al-Shabaab ay kaga wareejisan tahay oo administrationkooda uusan fiicnayn. Khaalido, wallaahi baan kuugu dhaartee, dukaanka Laascaanood ku yaalla markaad wax ka iibsatid, risiidhkiisu Maraykan oo kale sidiisoo kale wuxuu kuugu tuurayaa $3 Khaatumo State dhinacaas uga baxaya. Ma ururin karo isagu, waa electronic. Ciidamadoodu mushaharkoodu waa electronic. Marka waad aragtay waddooyinka laga dhisayo, waad aragtay maxaa la yidhaahdayey wasaaradaha la furayo ee casriga ah, waad aragtay wanaagga ka socda. Hadal keliya, hadal keliya, hadal keliya oo walaalkaa aad ku taageertid, fiiri walaal, hadal keliya oo walaalka aad ku taageertid baa wuxuu kuula mid yahay wax weyn.
Ilaahay
Qof kastoo Soomaaliyeed oo maamulkaas iyo dhibtuu soo maray taageerana way mahadsan yihiin, hadduu yahay rag iyo dumar, mana meel walba. Annagu qabiil waanu nahay, Soomaaliya waa qabiil, laakiin haddana dadnimada iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo shacabka iyo guusha iyo wadajirka wax kasta ka fiican. Waa in ma garanaysaa Soomaaliya nin kasta oo mucaarada, nin kasta oo muxaafida, Laascaanood waad aragtay siday Soomaalidu u timaado, qof kasta oo ka noqdaaba wanaagunbuu ka keenaa. Aan ku soo noqdo sheekada, aynu ku soo noqono tii teendhadii unbaa walaa la isugu noqonayaa, anu wax kale ma arko. Waadna mahadsantihiin.
Horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagga iyo sharafta iyo karaamada leh ee wax tusaalaynta leh eed wax u tusaalaysay. Waa haddii wax lagu qaadanayo waaye. Hadda waxaa muuqata marka Xasan inuu wax walba oo jaanisa oo hor yaallay uu dhumiyey. Kii ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu dhumiyey, kii Khaatumuu dhumiyey, kii Puntland buu dhumiyey, kii Hirshabeelle dhumiyey, kii Koonfur Galbeed dhumiyey. Axmed Madoobe asaga awalba budo gooni u tumanoo meel buur iska meel iska foorartuu ahaa oo iska taala, laakiin haddii uu intaa isla heli lahaa, anigu maanta waxaan qabaa Xasan wuxuu noqon lahaa the king of Somalia, intaa hadduu isku keensan lahaa oo caqligiisa isugu keeni lahaa.
Waa kula qabaa.
Ciidankii qaranka Soomaaliya caawa u dambeysay, caawa baa saraakiil iyo ciidan tiro badan hubna laga qabiyaysay, laga dhameeyey oo meel loogu ballamiyey Al-Shabaab. Waxaa sidaa yeelayna waa niman raba in uusan awood yeelanin oo uusan.
Aan wax kale aqoon oo marba intay wadan isaga tagaan heshiis yar iska saxeexanaya, wax kaleba aan u muuq, NGO weeyaanba, dowladiba ma muuqatoba. Marka waktigii Soomaali intay isu timaado, haddaan reality-ga runta saxda ah laysu sheegin oo aan la odhan war maxaa inoo dana, war ninka ina ka maqanay walaalkeenii muxuu ku maqan yahay, war xitaa anigu haddaan soo jiidi waayo rag kale loo diro. Fiiri, Sheekh Shariif iyo Farmaajaa loo diray madaxweynaha Puntland in la keeno, wuu ka aqbalay Dani, wuu ka aqbalay. Xasan Sheekh baa diiday, afkiisuu Sheekh Shariif ka sheegay. Maantana wuxuu leeyahay macaarad weeyaanoo anuu iiga xanaaqsan yahay doorashadii iyo saas oo kale. War doorashadii kaagama xanaaqsanay, wuxuu kaaga xanaaqsan yahay Puntland waxay taqaanaa rule and law, weligeed doorasho hal maalin kuma darsan. Waxa ka jira administration keliya weeyaane Soomaaliya ah ay every faction oo governmentii uu shaqeeyo. Mucaarad baad ku ahayd ilaa iyo intaad waddanka qabsatay, wax barjadaad u dirtay ma jirin. Maamulka keliya ee laba dekadood oo caalamiya iyo laba garoon oo caalamiya uu barjad ka soo galo weeya, dadkeedu ay canshuurta bixiyaan. Waa ninkii aad u baahnayd inuu ku garab istaago, laakiin markaad tidhahdid loo joojin maayo, muxuu ma intuu kuu yimaaduu ku yidhahdaa war ii jooji, ii jooji?
Maya, maya, nabe.
Ilaan walaal caqli baa loo baahan yahay.
Sax.
War waxaa loo baahan yahay wada hadal iyo dad in laysu dhimriyo iyo reconciliation iyo in nin marka uu kaa xanaaqo walaalkaa, war maxaad igaga xanaaqda, oo sharcigii aad ku soo noqotid. War sharci la burburinayo fiiri. Sharcigii dhammaan hadday taariikhda dib ugu noqono, fiiri walaalow, Turki waxaa xukumi jiray niman saraakiil baa xukumi jirtay. Erdogan markuu waddanka qabsaday maxaa sidan ka dhigay? Iskama bedelin sharci. Wuxuu yidhi wardadow, shucubkii uu bannaan dhigay, ma milatarigana ina xukuma mise dowlad shacab baynu noqonnaa? 95% waxaa loo footiyey dowlad shacab aynu noqonno. Waddankii sidii horumarku gaaray. Waxay ahayd dadka Soomaaliya in loo bandhigo, war ma sidanaynu ku jiraa afartan shantan maamul goboleed ee gacantaagga ah, mise doorasho qof iyo codaynu gallaa oo shacabku ay codeeyaan? Xaggee laga codaynaya? Balaadir wuxuu ku leeyahay waa la codaynaya, xaggaad ka codayn? Marka walaalayaalow, xaqiiqda ha lagu soo dhowaado. Waxaana rajaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed inayna dhegaysan doonaan niyow sharciga in lagu soo noqdo oo dastuurkan la iska bedelayo. Ilaan adiga keliya maahe, dad Soomaaliyeed baa kula leh walaal oo meel kasta jooga.
Aad iyo aad.
Soo bandhig.
30 milyan.
Waa inaad dadkii la
30 milyan baa wada leh. Sax.
Fiiri walaal, intaa fiiri walaalle, markuu Axmed marka ninka baarlamaanka haysta iyo baarlamaanku uu hadlayaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xitaa waxa ay ka doodayaan iyagiibaa iscaayaya, iyagiibaa mid xitaa ma daawan kartid oo ma odhan kartid war maxaa laga wada hadlayaa, ajandahanu muxuu yahay. Nin walba wuxuu doonuu iska odhanaya, qab hadhow baa la odhanaya waa loo footiyey baa laleeyahay. Maxaa loo footiyey?
Fiiri, dadka meesha fadhfadhiya kuwa hal eray ku soo dari kara constitutionka Soomaaliya maba ahaba.
Waan ogahay.
Aqoonteediba male, dadnimadeedii male, sharaftoodii male.
Walaal, See markaa dastuur ku bedeli kartaa?
maba ahaba. Waxba ma bedeli karaan.
See dastuur ku dastuurkan adigu ma lihid, 30 milyan oo Soomaaliya iska leh, mustaqbalkoodii weeyaan, carruurtoodii.
Maxaynu marka ninkani Xasan waynu aragnaa dan Soomaaliyeed inuunan wadin. Soomaaliya adig kaama caqli liita Xasan, innaga waynaga aqoon badan yahay, intaasuu balaayo ku dhex jiray, intaasuu wax qasayay, laakiin ma rabo Xasan, waxan ma rabo Xasan. Waddaduu rabay buu isagu ku jiraa, ama ha ka ahaato qof daalina oo dalkan iyo diintan la dagaalamaya ha noqdo, ama qof dee meel kale ka raranoo hungurigiisu waale ha noqdo. Xasan intaynu garanayno wuu garanayaa, laakiin wuu dhinac maray, kamana shaqaynayo. Berrina wuu og yahay inuu tegayo. Xasan sidaynu siduu wadkiisa u hubaa inuu tegayo. Marka hawlkalu ku mashquulsan yahay, Allaha u yasraynu leena, maxaynu odhan?
Hor aad iyo aad Xasan, wixii shayaadiin adduunka soo maray xitaa mid quraatoo lagu tilmaami kara male. Marka waan idin salaamayaa. Aniga laftirkeyga xilligii la seexanayaa gaaray, waana yara daalanahay. Marka waxaan idin leeyahay dalka iyo dadka Allah inoo barakeeyo, Ilaahay ummaddan ha inaga qabto, Soomaali Ilaahay qalbigooda ha isu soo jeediyo, nimankan daanyeeradaana Ilaahay ummadda Soomaaliyeed indhahooda ha tusiyo insha Allahu tacaala.
Haye walaal, mahadsantahay. Ogbaad, adiguna mahadsan.
Ah, waa idin salaamaya. Hay walaal, waa mahadsantihi.
Aamin aamin, salaamu calaykum.